Ninkan kalsooni baa isku keentay, kalsooni baad ku wada noolaan kartaan. Haddii xaasku ay wax weydiiso, anything ay weydiiso, inuusan ereyga maya horta la dhaho uu iska daayo. Yacni ereyga maya la dhaho waxaan ogaaday marka inuu reerka burburiyo. Waa insha Allahu dheh, waa helaynaa, waa diyaar, dahab waa lagu gadayaa, yani guriga waa lagu, yani gaari waa lagu gadayaa, waxaad rabta waa lagu samaynayaa. Horta yani anigu laba xaas baan soo maray, labadiiba waxa weeyaan xaalada adag baan ka soo dareemay oo yani dhanka masayrka ah. Waxaa laga yaabaa gabadh inay ka masayrto waxaan micno lahayn. Waxaa laga yaabaa in maaragtay ay dad badanoo isku diray ay reerkii uu jiro. Laakiinse experiencegaas waxaan ka soo bartay laba shay baan ka soo bartay. Horta kow, ninka raggaa waxaa la rabaa marka uu xaafadda imaado, haddii xaasku ay wax weydiiso, anything ay weydiiso, inuusan ereyga maya horta la dhaho uu iska daayo. Yani ereygaas waxa weeyaan wuxuu kale ilaah ma cirka ku weydiiso, waxay doontaa ku weydiiso, dahab baan rabaa, waxaan rabaa maaragtay in maaragtay aad gaari ii gado. Horta ha ereyga maya inaad iska ilaalisaa si xiriirkaagu uusan u burburin. Waa insha Allahu dheh, waa helaynaa, waa diyaar, dahab waa lagu gadayaa, yani guriga waa lagu, yani gaari waa lagu gadayaa, waxaad rabta waa lagu samaynayaa. Dulqaadkay qayb ka tahay. Yacni ereyga maya la dhaho waxaan ogaaday marka inuu reerka burburiyo. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay wax u baahan tahay, inay inta wax ku weydiiso aad maya dhahdo. Taas waxay sababaysaa in familkii inta isku dhacaan uu burbur iyo khilaaf iyo halkaa uu ka bilowdo. Mayadaas yartaa adigoo ha heli kara. Dee kadib xaaskaaga sasabo, sariirta ku sasabo, meel kale ku sasabo, laakiinse marka hore adigu deji oo ha ku deji. Gabdhahana waxaa laga rabaa in masayrku waxa weeyaan waa cadowga koowaad oo guurka burburiya, waa cadowga koowaad oo qoyska ku ah lid ku ah, inay masayrka iska daayaan. Waxaa la rabaa ninkan kalsooni baa isku keentay, kalsooni baad ku wada noolaan kartaan. Marka waxaan dhihi lahaa ayagana masayrka waa inay yareeyaan iyo ninka telefoonkiisood ku masquulsho maaragtay asaga ood dhahdo waqtigiisood ilaaliso, asagii baad waxaad ku abuuraysaa tashuush ku abuuraysaa. Soo jiida ninkaaga any means aad ku soo jiidan karto.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.